Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta waxaa dabcan weberiska haystaan ama qodobka gossip ku bilaabana Manchester United doonad ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Verratti, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain iyo xulka Talyaaniga. Waxaan ka warqabnaa Verratti in labadii kulni ugu dambeysay Paris ciyaareen gebi ahaanba kooxda qayb muusan ka ahayn French Ligue 1. Sacuudi Carabiya aadi raba Paris, lacag badan sheegtay ma uusan bixin. Hadda waxaa la ninkan 30-ka sano gaaray United dalbad si ay qadka dhex ugu xoojiyaan. Taageerayaasha Man United, commentigeena ka dhiibta. Ten Hag uu ka warqabaa kooxda baahida qadka dhex u qabto. Amrabat iyo Onana sugaysay maanta Marco Verratti gossipka weyn haysto. Maxaa ka leediin United inay dabcan baadigoob ugu jirta Marco Verratti? Ma anfaca kooxda? Asiga iyo Casemiro ma iska garab ciyaari karaan qadka saddexadeed? Labadaas wada galaan dhagmiya, Verratti oo kubadda ciyaaraya iyo Casemiro oo raacashadiisa fiican tahay? Commentigeena ka dhiibta. Laakiin aniga haddaan aragtiyada ka dhiibta ama qaybaan ka ahay dadka wax taxliilinaya keliya ma idiin soo gudbinaya barnaamijka, waxaan qabaa Manchester Verratti waxba kuma soo kordhinayo. Marka Verratti goolna kuma dhalinayo, raacasho fiican ma lahan, assist ma sameeyo, keliya waa iska daba wareega. Inta ani Paris ka arkaya ninkaas wax badan hadda Paris u hayn jiray mara, laakiin ma aqaan haddii lanan experience waa 10 sano French Ligue 1 ciyaaraha, winning mentality le, guulo badan oo Paris la gaaray, Manchester dhidojin wuu u noqon karaa. Laakiin aniga ciyaartooyda Manchester aan la rabo asigoo kale ma ahan. Waxaa la rabaa Amrabat oo kale oo more advanced, kubaddan hore u qaadi karo, ka dhalinyar marka la fiiriyo, ka energy badan, ka appetite badan. Hadda Verratti kale Sacuudiga iyo Mareykanka inuu aad ku fiican yahay ma ahane, xilli uu competitive Manchester oo kale u ciyaari kara ma joogo. Aragtiyada aniga ka hadlaya. Dhinaca kale Andre Onana kale iraade Onanaha, Amadou Onana kale u ciyaaro kooxda West Ham United, iraade ku ciyaaro naadiga Everton kale hadaa soo qaadatiin, aad iyo anfaca. Waa nin energetic oo raacashadiisa fiican tahay. Xitaa Ryan Gravenberch oo Liverpool qalqaale ugu jirtay Manchester helaan waa anfici lahaa. Anigu waxaan rabaa nin oo Casemiro shaqada uu qabanayo wax ku kordhin karo, kubaddan hore u qaadi karo, raacasho fiican le, energy fara badan hayo. Hadda yes, Verratti muxuma, laakiin ani kulley un haddaan Manchester United ahaan lahay, dadka suuqa u galo optionka Verratti oo kale ma raadin lahayn gebi ahaanba. Waa aragtiyada, waa marka commentigeena ka dhiibta qodobkaas gossipka. Xitaa waxaan arkayay baraha bulshada Twitterka taageerayaasha Manchester si weyn ay kaga falceliyeen. Waxay dhaheen waa bad marketing strategy waan in la raadsado Verratti oo kaleeto, nama soo gal. Laakiin haddii wax la waayo, wax la-aan wuu dhahma, waa khadkaas dhex waxaa isleeyahay wuu dabooli karaa Marco Verratti. Haddii aan sii fiirna paperska maanta, waxaa saaran gabdhihii Ingiriiska niyadjabkii ku dhacay koobka adduunka laga qaaday. Waxay leeyihin waa soo laaban doonaa, markanaan dabcan dhiirigelin heli doonaa, World Cupkan qaadana. Niyadjabka inkastoo uu jiro, Chelsea laga badiyay, Pochettino uu leeyahay ciyaartaas casharaan ka baranay. Premier League is not easy ma sahlano kooxdayda, wuxuu dhahay bilow waay, waqti haliisii wada. Pochettino horena uu u sheegay macalinkan inuu waqti u baahan yahay, oo wuxuu dhahay performance West Ham setback waa, laakiin wuxuu leeyahay Pochettino waa boorkan iska jafi doonaa sida papers ku xadhan. Ninkii Aymeric Laporte asigana wuxuu doontay lacagta Sacuudi Carabiga doonta dhankaasi Al Nassr heshiis la gaaray. City qasnada waxaa usoo galay 30 milyan oo euro. Sidoo kale Cancelo asigana Barcelona ku biiraya. Marka Guardiola suu damacsan yahay, shir jaraa'id markuu qabana wuu cabaada, wuxuu line upkii xataa iga kala maqan uu ku hayaa, ragga qaarna hoos ka tifa uusan rabin sida Laporte iyo Cancelo hadda diray. Marka odagaas ma fahmi kara sida uu damacsan yahay asigana. Commentiga ka dhiibta. Tonight caawa Premier League waxaa ciyaareysa Arsenal ciyaareysa, waxay wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay wajahayaan, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Mikel Arteta kooxdiisa guulay u baahan xilli ciyaareedkan. Waxaan ka warqabnaa home away ka badiyaan Crystal Palace. Sidoo kaletana kulamada London Derby Arsenal seasonka 12 kulan ciyaareen, wax guul daraama aysan la kulmin, laba barbardhac iyo 10 kulan la badiyeen. Jurrien Timber Gunners ka dhaawacan, inkastoo waxaa leeyahay dabcan uu kusoo laabtay Alexander Zinchenko, haddana Zinchenko 100% fit ma haddii kulankan la ciyaarsi xitaa waxaa isleeyahay 90 minute ma ciyaari karo. Marka shabakada WhoScored line upka waxay soo geliyeen Tomiyasu iyo Partey labada galbood saareen, Gabriel Magalhaes iyo Saliba. Magalhaes taa inuu dhaawacan yahay jeclahay, White ciyaari doona, White iyo Saliba se u badan tahay. Ramsdale goosha qabanayo, Declan Rice iyo markii la fiiriyo Odegaard iyo Kai Havertz weerarka leyd qadka dhexgeli doonaan, Saka iyo Martinelli iyo waxaa leeyahay dabcan Nketiahna weerarka u badan tahay. Kulankan waxaa lagu saadalay Gunners inay ku badin doonaan 2-0. Idinkana commentigeena ka dhiibta. Arteta habeen Isniin ma jecla, sababta waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay uu safar aada Monday night waa laga soo badinayay, weliba mar xataa Crystal Palace 3-0 kaga soo badisay. Marka habeen Isniin Arsenal garoonkooda ku fiican, laakiin Isniin oo ay away yihiin dhawaanaha ma aysan guuleysan. Marka kulankaasna commentigeena ka dhiibta. Gunners inta badiyaan lix dhibcood ma tegi doonaan mise waxaa is leedihiin waa la hakin doonaa oo Palace ugu soo aradmaa? Kolley idinka idinku soo celiya. Aan qodobada sii raacsan Ingiriiska hal mar aan ka baxno, waxyaabaha kale dheeraadka ee xanxanta suuqa ku saabsan si guud u eegayno. Waxaan soo qaadan karnaa Manchester United oo golayaha lagu magacaabo Odysseas Vlachodimos magaciisa, oo kooxda kubadda cagta Benfica tirsan oo Greeg ee doonteen 29 jira, maadaama waxaa la Daily Mail ee kooxda ay fasaxayaan Dean Henderson, waxay u baahan yihiin goolhayo labaad, ninkaasay doonteen.
Dhinaca kale, kooxda Rennes waxay diideen dalab kaga imaada naadiga West Ham United oo ku aadan Jeremy Doku, xilli 21 jirkan Belgiumka xitaa Man City qalqaale ugu jirto, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United weli waxay la dhaceen heshiis inay la gaaraan kooxda Ajax siday kaga soo qaadan lahayn Maxamed Kudus, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Dani Olmo waa ka warqabnaa, wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogitaanka RB Leipzig, xilli Man City ninkan qalqaale ugu jirto si uu bedel ugu noqdo Kevin De Bruyne oo muddo dheer maqnaan doono, sida Sport Bild ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah Sevilla ayaa dabcan la sheegay inay baadigoob ugu jiraan ama ciyaaryahankooda anaada. Kooxda kubadda cagta Sevilla waxay doonteen Pablo Fornals oo 27 jiro West Ham United u ciyaaro, xilli West Ham ciyaaryahankan ay ku doonayaan ku dhawaad lacag gaaraysa 10 milyan oo euro, sida shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay doonteen oo ay diyaar u yihiin gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Brazilianka lagu magacaabo Matheus Nascimento oo 19 jire ka tirsan kooxda Botafogo. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay ku biiritaanka kooxda Forest, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool iyo Man United ay ku dagaalamayaan qaadashada Ryan Gravenberch, xilli ciyaaryahankan Dutchka Bayern ay ku doonayaan in ka badan 30 milyan oo euro, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay ku dhow yihiin qaadashada ninka lagu magacaabo Che Adams oo 27 jiro weerar kaga ciyaara Southampton. Scottishkan waxay ku qaadan Everton lacag gaaraysa 15 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Demarai Gray oo sana Everton ka tirsan wuxuu heshiis la gaaray kooxda Al-Shabaab oo gudaha Sacuudi Carabiya aadaa 27 jirkan Jamaicaanka ah, sida Romano xaqiijinayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona la sheegay markaan dabagal gaar inay ku heyso Leroy Sané oo 27 jir ah, kaasoo dabcan doonaya kooxda FC Bayern Munich isaga tago, sida Sport Bild ee daabaceyso. Qodobadaasaa dabcan ugu muhiimsan gudaha Ingiriiska soo qaadan waxyaabaha dabcan maanta lasoo daabacay. Ninkaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Juventus siday ku bilaadeen waxay fariin u direen Inter Milan iyo Napoli ee horyaal kaligiin ma ahan, annagana waa joognaa. Udinese boqdeen, 3 gool 0 ay kaga badiyeen. Dusan Vlahovic iyo Chiesa waxay soo celisheen waayahoodii Fiorentina, si isku fahansanayeen kale xal u ciyaareen, goolasha shabaqa gaarsiiyeen, sida ay isku caawiyeen. Rabiot asna kama marno. Allegri wuxuu dhahay kooxeyda maqsuudan ku ah sida u ciyaartay. Sidoo kale tana taageerayaasha Juventus waxay dhaheen Dusan Vlahovic ka u baahneen, haddaan aragnaa meelaa u socotay male. Haddii aan fiirno marka jaraa'idada maanta, Juventus askare Gazzetta kale waxay dhaheen: "What a beautiful old lady." Alla maxay qurux badan marwe duqdaa, sida xal u ciyaareen waa la yaabay. 20 daqiiqo indhaha laga qabsan karin sameeyeen Chiesa iyo Vlahovic. Rabiotna kama liita, shabaqu gaaray. Allegri waxaa la style cusub uu la imaaday uu kaga faa'iideysanaya qaabkay kooxdiisa u ciyaarayso. Weliba Allegri wuxuu dhahay: "Bravo Dusan." Dusan wuxuu dhahay aad u mahadsantahay saan la u ciyaar markasta. Vlahovic-kii niyo jabsana meesha uu ka baxay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan leeyihin Inter Milan haddii ay guuleysteen, Napoli ay badiyeen, Juventus performance cajaa'ib badan ay muujiyeen. Tonight waxaa la eegi doonaa Milan iyo Bologna kulanka dhex maraya, sida ay dabcan kooxda Stefano Pioli ayagana fariin u diri karaan. Dhinaca kale, Charles de Ketelaere asna wuxuu leeyahay Milan waa idinka reestay. Atalanta wiilkan dabcan ku biiray, qaybta hore lasoo geliyay ciyaarta gabagaba ku dhow shabaqa gaaray. Wiilkii hore Rossoneri wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay sida macalinka Pellegrini Airade Gasperini iisoo dhaweeyay. Marka hadda Charles de Ketelaere isla markiiba Atalanta wuu saldhigtay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen markii la fiiriyo, waxay leedahay Kings of Europe, boqorada Europe, waa Lautaro Martinez oo Osimhen, sida ay toddobaadkan u ciyaareen bandhiga ay sameeyeen labadan star. Waxaa leeyahay seasonkan waxay noqon doontaa gool dhalinta horyaalka inay ku tartami doonaan Osimhen iyo Lautaro oo min laba gool shabaqa gaarsiiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Lazio oo ayagana Maurizio Sarri uu leeyahay bandhig kooxdu lama dhacsanin. Romana flop noqdeen, barbardhac ayay galeen. Steve Zanga Inter Milan iskaran wuxuu ku dhaweeyay heshiiska Benjamin Pavard inuu soo gabagabeeyay. Corriere dello Sport ayagana maxay dhaheen Juventus at maximum, Juventus la yaqaana soo laabatay, Chiesa iyo Vlahovic oo shabaqa gaareen, Rabiot kama liito, marwada duqda styleka iyo banooniga soo bandhigeen, counter attack liskama celin karay ka dhawaajiyeen. Waa koox u diyaarsan Napoli iyo Inter Milan ina tartamaan ay ka dhawaajiyeen. Chiesa wuxuu dhahay haddaan caafimaad qaba cid iska celin karta male. Allegrina target ciyaaryahankan u dejiyay, waxaan kaa rabaa oo 16 gool shabaqa gaarsiiyay seasonkan. Sidoo kale tan waxaa la Juventus weli Domenico Berardi iyo Lukakuna qalqaale ugu jiraan. Dhinaca kale, kooxdan Roma oo ku filnaa waayay ninkii ahaa Andrea Belotti, inkastoo laba jeer uu shabaqa gaaray, haddana Roma oo Jose Mourinho ka maqan yahay ka ganaxan, barbardhaca 2-2 waxay la galeen kooxda Salernitana oo Paulo Sousa wato. Warlaasi ma badanin, waa laga badiyey, anaaba hal goolan ku ogaa ilan waa loo sarifayba. Lecce 2 gool hal kaga badisay. Immobile dabcan shabaq u gaarsiin, waxaa leeyahay kooxdiisii waa ku filnaa waasoo Lecce garaacday, 2 gool hal looga badiyey. Sarri naadigiisana uu ka niyad jabay sida performancega liita ee la imaadeen. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen kooxda Napoli, waxaa leeyahay Gabri Veiga hadday gacanta kusoo dhigeen kuma filna, waxay haatan doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Lindstrom, waa dabcan ciyaaryahan Danish qadka dhexe kaga ciyaar Eintracht Frankfurt, ayay doonayaan gacantiina kusoo dhigaan. Interna Pavard ayay soo qaateen. Sidoo kalena markii la eego jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Dream Juventus, Juventus si lagu riyoonay ee xal la arka siday u ciyaareen bandhiga Allegri kooxdiisa maqsuuda lagu yahay. Sidoo kaletana Chiesa wuxuu waxaan ku faraxsanay aniga iyo saaxiibkay Dusan Vlahovic qaabkaan u ciyaarnay.
Iyo performancega aan sameynay. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaatay inay ka hadleen labada kooxood ka dhisan caasimada, waa Rome iyo Napoli, oo toddobaad niyajab ku dhehan qaateen, halka sidoo kalena ay leeyiin AC Milan tonight ayaa la eegi doonaa bandhiga ay sameyn karaan kulanka Bologna ay wajahayaan. This weekna Serie A-da ciwaanka waxaa haystaan Napoli, Inter iyo Juventus oo high class performance sameeyeen, awoodoodana banaanka soo dhigeen. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Paperiska Spain, Barcelona oo guuleysan xitaa waxaa ka sameyn badan gabdhihii koobka adduunka shalay ay qaadan, taariikhda ay sameeyeen iyo sidoo kale waxyaabaha kale ku xanan eegno. Jaraa'idka caanka ee Marca kaleeto waxay dhaheen championska ama kuwa dunida ugu fiican waxaa noqdeen gabdhaha Isbaanishka, kadib markii 1-0 kaga qaadeen gabdhaha Ingiriiska, waana markii ugu horeysay taariikhaana ay gabdhaha Isbaanishka World Cup ka qaadaan. Sidoo kaleetana gabadha Isbaanishka oo goolka shabaqa gaarsiisay tacsiya gasho, aabeeda ka geeriyooday Carmelo. Sidoo kaleetana waxay u taheen niyajab, laakiin waxaa le gabdhaha Isbaanishka farxadda iyo guusha ay gaareen wax la iloobi kara ma ahan. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka Marca Isco oo laba kulan u ciyaaray kooxda Real Betis, bandhigiis aan inaba caadi ahayn. Kulankii ugu dambeeyana kooxda Betis 0-0 la galeen Atletico Madrid, bandhig high class ayuu sameeyey. Dhinaca kale, waxay jaraa'idka Mundo Deportivo dhaheen gabdhaha Isbaanishka waa kuwa aan weligood la iloobi doonin, kadib markii La Roja ay ku guuleysteen World Cupka. Kadib waxay ka hadleen Barcelona 2-0 kaga badiyeen Cadiz, xilli dabcan Pedri mar kale uu shabaqa gaaray. Tani waxaa leeyahay kooxda markii loo dhiibay Xavi, Pedri 10 gool oo shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain. 10kaas gool waxay imaanayaan xilli kooxda Barcelona xaalad ay ku aragto 0-0 mareysa. Marka Pedri goolkiisa waa sun, xilli loo baahan yahay ayuu shabaqa gaarsiiyaa. Dhinaca kale, shabakad Sport ayagana waxay dhaheen championska caalamka waa Spain, kadib markii World Cupka ay qaadeen, waxaan la iloobi karin ayaa sameeyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen Pedri oo kusoo baxay hogaamiyaha Barcelona, xilli Ilkay Gundogan bandhig world class uu sameeyey. Marka Barcelona Cadiz inkastoo ay ku daaheen oo qeybaha dambe gool la imaadeen, haddana Pedri iyo Gundogan sida u ciyaarana il gaara lagu hayay. Shabakada caanka AS ayagana kama liitaan, waxay dhaheen waa guushii taariikhigeed ay gaareen gabdhahan Spain, kadib markii 1-0 kaga qaadeen dabcan gabdhaha Ingiriiska, oo waxay ka dhigantahay marka paperiska Spanishka maanta magaalka iskale oo taariikhdaas gabdhaha Spain ay sameeyeen ayaa inta badan soo qaadanayaan. Khiyaarta qiimaha badan, barnaamijkan intaasoo ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kale tan ogaada kulanka dabcan dhexmara AC Milan Bologna caawa wuxuu bilaaban doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.